Gudoomiyaha guddi hoosaadka wakiilada joogtada ee Midowga Afrika, Danjire Aadan Kuule, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey natiijada ka soo baxday xog ururintii uu ku sameeyey xaaladda bani'aadamnimo ee Soomaaliya. Danjirahan oo u dhashay dalka Sierra Leone ayaa sheegay in xaalada adagoo dhanka cunnada iyo biyaha ay ka jirto qeybo ka mid ah Soomaaliya, isagoo soo jeediyey in wax laga qabto duruufahaas si loo badbaadiyo dad badan oo haatan nool. Aadan Kuule ayaa tilmaamay in abaarta ka jirta Soomaaliya awgeed loo baahan yahay in la helo jawaab deg deg ah oo lagu gacan qabanayo dadka saameynta taban ku reebtay abaartaas oo deegaano badan ka barakicisay qoysaskii deganaa.
Ladies and gentlemen from the Fourth Estate, I greet you all this morning.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaana halkaa u nimid inaan ogaano xaaladda bini'aadamnimo, cunola-aan iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira Soomaaliya. Waxa aan u xil saaranahay qaxootiga iyo barakacyaasha gudaha. Shirkeena jaraa'id waxaan uga hadlaynaa arrimaha bani'aadamnimada geeska wadamada Saxaraha ka hooseeya ilaa galbeedka. Waxaa ka jira ay dadku u baahan yihiin gargaar oo aan u dalbayno, ayuu yiri Aadan Kuule. Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad bani'aadamnimo oo saameyn taban ku reebtay ku dhowaad 8 milyan oo ruux oo xoolo dhaqato iyo beeraley ah, kadib markii isbeddelka cimilada saameysay dhulkii ay beeranayeen oo biyo la-aan u qalalay.